السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meelwalbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 12-ka bisha Rabiicul Awal, waa mawliidu Nebiy, sanadka 1448 hijirada Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha Agost, waa bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxa ugu horeeya Ruushka oo waddankan Britain ka qaaday danjirihii u fadhiyey waddankani, ninka lagu magacaabo Andrea Klein oo 69 jir ahaa. Sababta uu Ruushka uu dib ugu soo ceshtay danjirahooda waa maxay, ama sababta keentay in danjiraha waddanka Ruushka laga waco magaalada Moscow? Ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain oo tiradooda ay kor u dhaafaysa 465,000 seasonkiiba ama sanad waliba, ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inay u bannaan tahay ilaa iyo 55,000 oo shaqo oo haatan loo baahan yahay. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda caanka ah ee soo saarta cirbadda loo yaqaano Mounjaro ee cayilka la yskaga dhimo ayaa maanta waxa ay soo saareen kaniini cusub oo loo yaqaano Vandago. Fandago waan ogaan doonaa kaniinigaasi, kaniinigan oo la sheegayo isagana inuu cayilka ka hortago. Sidee ayuu cayilka kaga hortaga? Daawadayaal, YouTube-keena ayaa maanta runtii shahaado aan ka helnay qolooyinka YouTube-ka, iyagoo runtiina soo wargeliyey in dadka viewgeena ah uu kor u dhaafayo, haatan uu kor u dhaafay 8,500,000 oo qofood. Waad dareemi kartaa marka channelkaaga ay daawadaan 8,500,000 oo qofood, laakiinse intay ugu qaadato wey imise sano. Xisbiga loo yaqaano Reform ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshooyinka ay doonayaan in ay waddankan Britain ay ku maamulaan, waa haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka waddankani. Waxay yidhaahdeen in guryaha la siin doono dadka da-dooda ay ka yartahay 35-ta sano ee Britishka ah. Arrintan maxaa kaaga soo baxay? Wararkani warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa daawadayaal idiin soo gudbin doona, anigoo ku bilaabay dhanka kheyrka iyo wanaagga. Sidaad la socotaan, dhowr habeen oo ka hor waxaa idiin soo gaarsiiyey in ceelal la qodi doono. Ceelashan oo afar ah, runtii afartii qofood ee loo qodayay maanta waynu wargelinay, boorarkiina waa la diyaariyey. Insha Allah maalinta birita ayaa boorarka qolooyinka printerka ay soo gudbin doonaan, lana geyn doono magaalada Janaale oo markaas uu joogo Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale oo dhanka ceelasha iyo masjidyada noo qaabilsan. Ceelashan afarta ah ayaa runtii baahida loo qabay aad i aad ay u badan tahay. Xilligii roobabka waaba la gudbay waddanka dhulkeena, oo haatan wixii ka dambeeya waxa laisku diyaariya waxaa weeye xilligii darayga ahaa ama summer timeka dhulweynaha Soomaaliya oo idil. Inta badanna biyo la-aan ba'an ayaa ka jirta. Afartan ceel waxaan filayaa in ay wax weyn ay markaasi ay ka bedeli doonto baahida Ay dad badan oo Soomaaliyeed ay u qabaan biyaha. Arraxma Group runtii waxaa u suurta gashay howshaas aadka u badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan kaga baryay dadka ahlu kheyrka ee mar waliba nala garab taagan kheyrka iyo wanaagga inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Ceelashan howshooda waxa ay bilaabmi doontaa, hadduu Eebbe raali noqdo, aakhirka sitimaankan marka ay boorarka ay gaaraan, si ceel waliba oo la qodayo loogu soo bandhigo boorkaasi iyo qofka qodaya ama waqafanaya. Siday doontaba ahaatee, masjidka Arraxmaan ayaa sidoo kale caruur aada u badan maalmihii ugu dambeeyey aad ay u imaanayeen, maadaama ay tahay mawlidu nebi oo runtii caruurta la barayay taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inagoo mar waliba eegeyna caruurta da-da yar in ay diinta ay si wanaagsan u bartaan. Caruurtan qaar badan oo ka mid ah ayaa xaafidul Qur'aan Qur-aanka loogu dhigaya gudaha masjidkaasi, madrasada aan sida gaarkaan ugu sameynay ee madrasada Arraxma. Ardayda runtii aan filayno in xaafidu Qur-aan ay kusoo qalin jibiyaan ayaan waxaan jecelnahay in ay yihiin 54 arday. Arday kalena haatan waa ardayda barashada Qur-aanka ku jira, laakiinse masjidka ayaa waxaa yimaada dhowr madraso oo goobtaasi ku yaala caruurtooda oo markaasi laguna farxiyo oo wixii aan markaasi awoodna aynu gaarsiino, ayna ka muuqato runtii caruurta jeceyl ay markaasi ay u qabaan diinta Islaamka iyo habka maamulka wanaagsan ee masjidka weyn ee Arraxma ee dadka qaadaya oo kor u dhaafay ilaa iyo 1500 oo qofood. Tiradaasoo keliya ma ahna, masjidka waxa uu leeyahay goob ay dadka akhyaartu ay fadhiisan karaan, waa gudaha madrase ayaa ku taala loo yaqaano Arraxma. Waxa uu leeyahay goobka meydka lagu dhaqo. Asxaabteeda o dhan waa ay la socdaan, isla markaasina garabka noo noqday intii masjidkaasi aynu dhiseynay. Sidoo kale Masjidu Badrudiin oo maalin dhow aan soo afjarnay ayaa yaro culeys jira, laakiinse culeyskiisa maanta ayaa la soo afjaray kadib markii hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah oo aan filayay in ay markaasi ay inta dhimanna dhammaystiri doonto ayaa noo soo afjartay, hooyo Hodan Sharaf yaxfidullah, oo runtii culeyskii masjidka Badrudiin haatan waa uu dhammaaday. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadkii nagala qayb qaatay in masjidkaas ay nala dhisaan, deynta lagu lahayna ay markaasi ay nala dhammaystiraan. Aad baan uga mahad celinaya. Runtiina qofka walaalka waxa ugu wanaagsan kan marka aad culeyska uu ku hayo runtii kaa dulqaada. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii kale ahlu khayrka ah ee nagala qayb qaatay dhammaystirka Masjidu Badrudiin. Sidoo kale Ceel Jaale ayaa ceel laga qodayaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqday, kadib markii dad masaakiin oo halkaasi degan ayna soo wargeliyeen goobta ay biyaha ay ka aroortaan in uu doonfaarka iyo xayawaanada kalena ay ka dhinac arooranayaan oo iyagana halkaas ay biyaha ka cabayaan. Caafimaad dara darteeda iyo goobtii aada uga fog dadkaasi masaakiinta ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo suurtageliyey uuna noo fududeeyey in aan ceel aan ka dhagax dhigno, lana bilaabo, loona dhammaystiro maalmahan fooda nagu soo haya. Dadka ceelashaas qodanayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sadaqa tujaariya inuu kaga dhigo. Ahlu kheyrka ceelasha qodanaya ayaa waxaa ka mid ah hooyo Naja yaxfidullah, sidoo kale hooyo Zahra oo iyadana ceel qodanaysa, hooyo Xaliima oo iyada iyo walaasheed iyo walaalkeedu markaasi geeriyooday ay ceel waqafanayaan, sidoo kale gabar walaasha oo Leicester ku nool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafide. Waa hooyada ugu horreysay oo ceel ka naga weydiisata iyadoo joogta magaalada Leicester ee waddankani. Hooyadaasoo runtii aan dhahayo jazaakum Allah kheyr, waayo inta badan gobollada dadka ceelasha qota nagama soo raadiyaan oo magaalada London ayay u badan yihiin dadka ceelasha waqafta magaalada Leicester, laakiinse haatan Hooyo ahlu kheyr ah ayaa nafteeda waxay u waqafatay ceel in ay markaasi ay qodato. Horaan idinkugu sheegay intaas, marna waa idin wargeliya. Waxaan idin iraahdaa, inta aad nooshihiin oo aad caafimaadka qabtaan oo aad awoodda leedihiin oo aad dhaqdhaqaaqi kartaan oo aad shilinkaaga aad awooddo in aad wax aad markaasi ka samaysato, siiba in aad shirka la noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo micnaheedu uu yahay in aad kheyrka iyo wanaagga dhankaas aad u badsato, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmal yaquumu alxisaab oo culayska kaaga qaado. Ilaahay hak ajar ka siiyo dhammaan hooyooyinkaas aan magacyadooda halkan aan kusoo xusay, iyo Maama Lester ayaan ula baxay. Maama Lesterna sidoo kale magaceeda anaa qarsanaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, wararka dibadda aan ka bilaabay. Waddanka Ruushka ayaa waxa ay wacdeen danjirihii u fadhiyey waddankan Britain. Haddaad aragto dowlad in ay danjirahooda ay wacdaan, xaaladda ma qurux badna. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii diyaarado ay lahaayeen ama drone loo yaqaano oo Ukraine ay waddankan Ingiriiska ay Ukraine siiyeen lagu weeraray gudaha waddanka Ruushka. Taasi caro weyn ayay keentay, islamarkaasina dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay waceen danjirihii u fadhiyey waddankan Britain oo ahaa nin 69 jir ah, magaciisana loo yaqaano Andrea Klein. Waxaanu ahaa nin runtii marka la wareysanayo aad u ad adag oo aad i aad runtii u taabacsan, taageerana u haya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in runtii ay aad aad gacanay ugu tahay waddanka Ukraine, oo intaasoo bilyan oo baan oo deen ah ay markaasi ay siiyeen waddankaasi. Maanta ugu dambeysay waxa ay dowladda waddanka Ingiriiska iyo wadamada qaaradda Yurub ay u ogolaadeen in gantaalaha ridada dhexe ee Ukrainiyiintu iyaga ay samaystaan si ay markaasi iskaga difaacaan waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka ayaa runtii arrintan aad aad kaga caraysan, isagoo sheegay in uu aargudan doono. Aargudashada ayaana la ogeyn sida ay markaasi noqon doonto. Daawadayaal, wararkan waa warar aada u xiiso badan ee Ruushka iyo waddankan Britain siday wax kusoo afjarmaan. Hadduu Eebbe raali ka noqdo, wararka waddankan Britain ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa ardayda jaamacadaha waddankan Britain ayaa sanad waliba waddankan waxa ay soo qalinjibiyaan ugu yaraan 465,000 oo ardayda qaadata BA degree, master degree iyo PhD. Ardaydaasi oo runtii waddankan Britain sababta ugu weyn ay dowladda maanta ay kaga hadasha ay tahay in shaqooyin badan ay waddankan ay bannaan yihiin, loona baahan yahay ardayda jaamacadaha kasoo qalinjibiyeen. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in 55,000 oo shaqooyin ah looguna talagalay ardayda wax ka baratay jaamacadaha oo BA degreega ka bilaabay ilaa iyo professorka gaaraya in ay markaasi shaqooyinkani ay dalbadaan. Shirkado badan oo waddankani ku yaala, bismillah, shirkado badan oo waddankan ayaa waxa ay doonayaan shaqaalo, shaqaalahaas oo ah ardayda runtii cilmiga leh ee waddankani ku nool, ardayda ku nool waddankani oo wax ka baratay. Aada umahadsanta, professor. Ardayda waddankan Britain wax ku baratay, ardaydan ayaa runtii inta badan waxaa dhacda markay shahaadooyinka qaataan inay guryaha iska joogaan ama caajis uu soo koro. Qaarkoodna waxbarashadoo dhan waxay haystaan in shahaadada guriga lasoo dhigto. Dowladda arrintan aad i aad ayay kaga biyo diidantahay. Waxay tiri dhalinyaradu waxa weeye in ay dib ay ugu laabtaan goobaha shaqada. Hadday waxbarashada dhameeyeen, waa inay shaqeeyaan. Ardaygii markaasi doonaya inuu waxbarashada sii watana waa mid runtii ay aad i aad ay dowladdu ay soo dhaweyso jaamacadaha kala duwan ee waddankani. Haddaan si gaar aan u eego, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah waxa ay ahaayeen dhalinyaradii sanadkan qaatay shahaadada BA degree facultyada kala duwan ee waddankani. Laakiinse inta badan waxaa dhacda in ay ku dhex milmaan bulshada, waayo qof waliba guriga uu kasoo kaco hab dhaqankiisa ayay caruurta u dhaqmayaan. Wiilka hadduu arko odaygoo iska jiifa ama odaygoo meelaha iska fadhiya, isagana jidka buu raacaya.
Marka aabba iyo hooyo, caruurta hadday jaamacadaha dhameeyaan, fadlan waxaa jira work experienceyo badan, apprenticeshipyo ayaa jiro dhalinyarada jaamacadaha loo ogol yahay, isla markaasina la siinaya lacag. Ardayda apprenticeshipyada ayaa waxaa la siinayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 1200 oo pound oo lacagta waddankan Britain. Anigu wiil aan dhala ayaa ka mid ahaa dadkii ku guulaystay inay jaamacad dhameeyaan, islamarkaasna apprenticeship sameeyaan. Apprenticeshipkaas ayaa waxa uu nasiib ku yeeshay in shirkadii tababaraysay ay markaasi si toosa u qaataan, isagoo bil waliba la siinaya 1200 oo pound oo u dheera oysterka uu markaasi shirkadda uu ku tegay. Sidaas darteed waa opportunity aan aniga ogahay oo aan markaas idin sheego, idin leh: war wiilkaaga hadduu jaamacad dhameeyey ama gabadhaada ay jaamacad dhamaysay, apprenticeship waxa ay markaas kusoo takhasustay, fadlan raadsada. Ilaa iyo 180 shirkadood oo kala duwan oo waddankan Britain ayaa waxay raadinayaan arday kasoo qalin jebisay jaamacadaha kala duwan waddankan Britain. Marka fadlan ubadka waa in aad ka dhaadhicisaan. Caruurteena ma haystaan advice center wax ama goob waxbarashada caruurta advice looga siiyo. Taasi waxay keentay in jidkii hooyo aabbaha oo laga yaabo inuu Uber driver iska noqdo ama dadkan fadhi kudirirka u ahaado cunugii. Markaa wiilka sidii ayaa wuxuu kusoo hoobanayaa sida uu aabihii u ahaa. Soomaalidu waxay dhahaan ratiga weyn sanqaadkiisa ayuu kan yarna u yeeshaa. Aabba hadduu yahay aabba wax barta, ubadkiisa waa sidaas ay wax u baranayaan. Hadduu aabbaha durbaan tumo, caruurtana durbaan bay tumaya. Anigaa Jowhar joognana weydi, waxaa aabihii durbaanka tumi jiray, caruurtiisa oo dhan durbaan bay tumi jireen. Kuwaan tumi karina ayagaa markaas u niikin jiray. Haddaan runta isku sheegno, aabbaha jaadka cuna, caruurtiisa oo dhan jaad bay cunayaan. Aabbaha fadhi kudirir ka badan sidaasoo kale caruurtiisa fadhigu, waayo wiilkii ama gabadhii waxay arkayaan qaab nololeedka aabbaha. Laakiinse aabbaha hadduu yahay aabba taagan, shaqaysanaya, caruurtiisa ogaanaya, activity u sameynaya, caruurtaas way soconaya. Marka fadlan ha ka faa'iidaystaan dhalinyaradii jaamacadaha sanadkan kasoo qalin jibiyay iyo kuwii horeba apprenticeshipkan aan mar walba idiin sheego. Saddex website ayaa jira, anaa idiin soo saari doona. Saddexdaasi website ka doonta. Waa jaamici baa tahay, shahaadadaadi baa haysataa, haddaad master haysato, haddaad BA degree haysato, haddii aad da'daada waa muhiim, waayo 24-ka sano ilaa iyo 16-ka sano ayaa apprenticeshipka loo ogolyahay. Okay, dad badan baa waxay isoo weydiinayaan African ka imaanay oo caruurta Africa ay ka yimaadaan, shahaadooyinka waxay haystaan GCSE Africa, straight away ma la qaadanaya? Waddankan Britain constitutionkooda ama national curriculumkooda waxa uu dhigaya xitaa haddaa shahaadado waddan kale aad kasoo qaadatay, waxaad tegaysaa Education Authority-ga, waa register garaynaysaa, imtixaan kale laga qaadaya, approve ayaa lagu sameynaya GCSE-gaada A levelkaaga, kadib ayaa lagu ogolya. Marka fadlan dadka caruurtooda intay Africa geeyeen oo dib u soo celiyeen, fadlan caruurtiina Education Authority siiba local authority-ga la xiriira, caruurtiina shahaadooyinka haystaan update ha ku sameeyaan, kadibna waxbarashadood ha sii wadaan. Yaysan dhicin in aad u dirtaan Amazon inuu kasoo shaqeeyo ama in aad taxi gaari bartaan oo taxi aad bartaan. Waa inaan la tartannaa ubadka caalamka kale. Please, waalidkaan la hadlaya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa runtii qodob aada muhiim u ah. Xisbiga Reform muddooyinkii dambe isbeddel aada u weyn ayuu waday, isagoo markaasi soo jiidanaya aragtida bulshada ku nool waddankan Britain. Xisbiga Reform maanta waxay ku dhawaaqeen 35 jirka wixii ka hooseeya oo dadka Britishka ah hadday ku guulaystaan in iyaga ay guryaha xaq ay u leeyihiin in la siiyo. Arrintan ayaa waxay aad aada u soo jiidatay saxaafadda waddankani Britain iyo dhalinyaro badan oo waddankani ku nool shaqaysta, laakiinse aanan awood u lahayn in one bedroom ay dhiibaan ilaa iyo 1500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Haddii lagu siiyo guryaha councilka ama housing associationka, qofkaasi shaqaysanaya oo 35-ta da-diisa ay ka yar tahay, runtii waxa u suurtagelaysa muddo kadib inuu gurigaas isaga iibsado. Qorshaha ee dowladda horey u samaysay islamarkaasina haatan socda oo ah in qofka haddii guriga 10 sano in ka badan uu degan yahay in gurigaasi uu isaga uu iibsan karo ama partner ownership uu noqon karo, uu la heshiin karo dowladda ama shirkadda gurigaasi leh. Sidee doontaba ahaatee, aragtidan waxa weye aragti aada u wanaagsan oo soo jiidatay dhalinyaro badan inay markaas codka ay siin doonaan xisbiga uu markaas hogaamiyo Nigel Farage oo ah xisbiga xagjirka ah Ee waddankan Britain oo aanan jeclayn dadka soo galootiga ama immigrantiga ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa qodob aada muhiim u ah. Sida aad la socotaan, cayilka waxa uu dhibaato weyn uu ku hayaa dad badan oo ku nool caalamka, haba ugu badnaaday waddanka Maraykanka. Waddankan Britain waxa uu ka mid yahay wadamada cayilka aad i aad uu culays weyn ku haya. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen dadka cayilka u xanuunsanaya ama xanuunada cayilka laga qaado inay aad i aad usii badanayaan. Xanuunadaas ugu horeeya qofka inuu diabetic u noqdo, qofka inuu wadna xanuun uu ku dhaco iyo waxyaabo badan, iyo qofkii oo self confidencegi markaasi ka baaba'ay. Qofka markuu aada u cayilan yahay ama cayil badan uu ku saaran yahay, waxaad ka dhex xishoonaysaa bulshada dhexdooda in aad ku dhex wareegto. Xitaa xeeb ma tegi kartid oo cayilkaadaad la shiixaysaa. Adiga naftigaaga dhib baa ku haya marka aada u cayilan tahay oo aad jiifka baa kugu adag, labiskiia kugu adkaanaya, sizeka surwaalkaaga hadduuba mar gaara ilaa iyo 48 uu gaaro, rajada aad bay u liidataa, miinas xaaladaada waa bariga dhexe. Cirbad loo yaqaano Mounjaro ayaa waddankaana la soo saaray labadii sano ugu dambeeyay. Dad badan ayaa runtii cayilka aad aad iskaga yareeyay. Cirbadan Mounjaro laba nooc ayaa jira. Nooc markaasi ay dowladda ay ugu talagashay dadka diabeticada ah, cayilkoodana aada u badan yahay, 100-ka kiilo kor u dhaafay ayay dowladda ugu talagashay. Inta badan GP-yada awood uma laha inay iska qoraan, laakiinse waxaa lagu dirayaa qeyb qaabilsan dhanka weightka ama culeyska NHS oo ay markaas la shaqeeyaan qolooyinkan GP-yada. Waxay eegayaan qofka cayilka saaran inuu yahay mid dhibaato u keenaya. Hadday ogaadaan in cayilkaaga uu 100 kiilo uu kor u dhaafayo, waxaa lagu diyaarinayaa in cirbadana Mounjaro lagu siiyo. Cirbadda Mounjaro dhibaato ma leedahay iyo ma laha laisma weydiinayo, laakiinse dhibka ugu weyn adugu ku haystaa waa culeyskaaga iyo 100 gaara. Qofka markuu culeyskiisa 100-ka uu gaaro, culeyska lugaha naftigooda, qofka luga xanuun baa ku bilaabmaya, joint problem baa ku bilaabmaya. Waayo Ilaahay inta ugu talagalay in ka badan baaba lugaha saaran. Gaarigaad leedahay galabta haddii aad soo saartay intaasoo caag oo biyaha waaweyn oo dukaamada laga soo gato, baabuurkaaga adaa dareemaysa inuu afka inuu saan usoo qaadmo, dabadan uu dhulka u dhigay, waayo waa culeyskii saarna. Inta badan lafahan jajabaya ama qaybta hoose ee lugaha, inta badan dhibaatada ugu weyn ee dadka ka haysata bulshada waddankan Britain waxaa weeye qofkii oo culeyskiisa aada u kordha oo markaas uu bilaabay in lafihii ama arthritisna laga soo sheegay ama xanuuno kale. Qofkii isagoo da-diisa gaarin ayuu cayilka uu doq ka dhigay. Waqtigu cayilka badan ku saaran yahay, laba shay oo qofka hay waxaa weye horta cimri deg deg isagoo kugu ridaya. Qofkii oo aad markaasi 45 iyo 50 isla jirteen, kan caatada ah iyo kan cayilan marka isdhinac marayaan, runtii ma qurux badan. Anaa soo maray marka aan 100-ka kiilo aan korka u dhaaf hadda ka hor, waxaan dareemaya niyad jab, waayo wixiina waxaad controli kartid maale. Waxaad is leedahay waddankan waa nimcee, canjeerada 10 xaba ka cun, sambuuska afarka marka la gaaro 10 xaba ka cun, malawaxa iska cun, mashmashka cun, hilibka dhanka baruurta leh ka cun, baastada haba sheegin. Wax kastoo ka hor yimaado waxaad is leedahay waddanku waa nimcee, nimcadan iska cun. Ma aha nimca aad cunaysid, waa nimca aad isku dilaysid, saaxiib. Reality. Buskata inta soo gado, xalwo Xaaji Yuusuf, xalwo maxaa la dhahay Hebelow, xalwada Stonebridge, maxaa la dhahay xalwadan loo yaqaano xalwaloos. Adduunkaas markaad dardasho, runtii markaad gadanayso, qof lacag qof maanta ku qasbayo kalma, laakiinse lacagtaadaad ku doonatay, laakiin adagaa istooganaysid, adaa isdilaysid. Buskudkan Talyaaniga laga keeno, markaa subax salaada koobkaaga gaxwaada cabaysa, shan xabo, 10 xabo dadka qaarkood. Buskudka waddankan inta badan marka qofka uu shaqeynayo iska dirsaan uu dhahay ayay ila tagtay sheekada. Markaasaan waxaan arkay anigoo four size 48 maraya trouserska, oo dukaamada qaarkood markaan tagay inaan surwaalkii sizekeyga aan waayay. Alxamdulilah, haatan waxaan kusoo hoobtay ilaa iyo size 42. Weli ciil baan u qabaay, waa inaan size 40 aan trouserska imaadaan. Waxaan umalaynaa muddo 5 sano ilaa 6 sano weligay dhexda ma xiranin. Waa xishoo jira oo halkeen ku xiraaba, suun sizekiisa maba la helay. Size waxaan soo maray 3XL, waxaan soo maray adiga waxaan idinkaga sheekeyn kara male. Qofka waxay qisada ku macaantahay markaad adiga aad runta aad ka sheegayso. Anaa belt soo waayey. Marka haddaad belt soo weysid ama suun aad soo weysid, ma xarigaad ku xirinaysaa? Waa calool xumo.
Laakiinse haatan, alxamdulilah, size waxaan ka soo baxay 3X aan ka soo baxay, 2X aan soo maray, waxaan ilaa three four aan soo maray, three aan soo galay, two ayaan haatan joogaa. Weli twoga halan kasii dhimay. Size 42 trousers dukaankan galo ayaan ka iibsan karaa. Waxaan sheekada idinku sheega wax kale maaha. Caafimaad ma doonaysaa? Cayilka iska ilaali. Ma doonaysaa inaad ahaato gabar ama wiil ama aabbo ama hooyo dhalinyaro ahoo faraha ku soconaya? Ma rabta inaad noqoto? Fara kuma socon karta ducayul ku saaranya, saaxib. Laakiin markay dhexda ku xiran tahay oo shaatigaaga aad soo feeraysato, surwaalkaaga uu ku xiran yahay, war Soomaali iska daya, ummadda kale ku salaamaysa. Haatan markaa mall-alka maraya waa la salaamay, laakiinse 2 sano, 3 sano ka hor xitaa lama fiirinin, waayo qof isaga iska nixi waayo yaa salaamaya? War qofku salaamaya male. Reality, shirkadda Mounjaro cirbadii ay hore usoo saartay aad baa loogu guulaystay. Qiimaheeda aad aad ayuu kordhay, ilaa iyo 300 oo pound bishii ayuu qofka isku caateynaya, ilaa maa dadka ee NHS ta ay siiso. Isla shirkadaasi ayaa maanta waxay soo saareen tablet loo yaqaano Foundayo, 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 Foundayo tablets. Tabletkan waxaa la siin doonaa ama laga iibin doonaa Bootska iyo farmashiyaasha oo dhan. Waxa uu ka bilaabanayaa 0.8 milligram. Waxaa lagu siinayaa dose-ka ugu yar ayaad ka bilaabaysaa. Waa tablet, maalintan hal xab ayaad cabaysaa. Qiimaha uu ku bilaabmayo baakadda waxaa weeye 0.8 milligram 64 pound. Daad waxay lamid tahay in maalintii 2 pound oo tablet aad cabi doonto, 2 pound tablet. Bilaha ugu horeeya waxaad isticmaali doontaa 0.8 milligram. Wixii markaasi ka dambeeya, markaad dareento inuu culaysku isyara dhimay oo aad yara caatoobayso oo quruxdaada ay soo noqotay, waayo wejiga inta badan markuu cayilka kaa gala baruur baa dhinacyadaas kaaga jiro, macal baa kaa soo baxayso. De ana i weydi, isma arki karta adiga naftigaada iska xishoonaysa. Markaad qabaysanaysa xitaa waa xishoonaysaa, reality. Laakiin markuu cayilkaani kaa yara baxo, waxaad dareemaysaa inay naf kugu soo noqotay. Kaniiniga marka waxa uu tarayaa macmacaankaad cunaysa iyo raashinkaad cunaysa ayuu ka hortaga. Why 0.8 loogu bilaabay? Waxaa loogu bilaabay inaad is eegto inuu effect kugu leeyahay, inuu effect kugu leeyahay. Cirbadda naftigeeda waxaa laga bilaabaa 2.5 milligram. Cirbadda waaba ay kasii hooseysaa, waxaan ilaa cirbadda waa ay ka koraysaa tabletkan. Tabletkan power uu leeyahay, laakiinse 0.8 milligram lagu siina, aad ba u yaryahay. Laakiin waxa uu kaa joojinayaa raashinka tirada badana cunaysid, macmacaanka aad cunaysid waa nacaysa, adaaba nacaysid. Marka waxaa noqonaysaa qof raashinka kasoo horjeeda. Markaad laba shay aad cunto, caloosha baa waxaad moodaa inay ku buuxdo. Biyo badan cab baa lagu leeyahay. Qofku wuxuu bilaabayaa in uu shuuqo sida baluunka oo kale. Kadib waxaa loo gudbayaa 17.2 milligram, halka bar baa lagu kicinaya, waayo jirkaaga kaniinigii la qabsanaya. Kadib 17.2 milligram ayaa isticmaalaysaa. Qiimihii laka hor buu kacayaa, 169 pound ayaa waxaa lagaa soo siinaya 30-ka xabo. Laakiinse already waa xili hilibka intii la rabay aada soo dhintay ayaad waxaad bilaabaysaa 17.2 milligram. Taasi waxa weeye means waa lagaa dhamaystiraya inta yaroo jirka. Markuu hilibka ka baxo, wuxuu bilaabayaa in uu yaro kala daato. Inta dhimanoo meelaha ku harta ayuu markaasi tabletkan uu kaa saaraya. Side effect ma leeyahay? Waa dhibaato ma leeyahay? Shay waliba oo la cabo baa dhibaato leh. Xitaa paracetamolka aan cabno waxa uu leeyahay dhibaato ayuu leeyahay. Thank you, Jamiila. Dhibaata buu leeyahay. Side effectiga is eeg, low doseka ka bilow. Haddaad dareento in aad culayska uu kaa dhimayo, inaad xalwada aadan cuni karin, in shaahii tirada badan aadan ka go'day, buskudkii, bariiska iska daa, baastada, waxyaabahaas oo dhan waa kaa joojinaya. Waxaan fatka joojinaya waxa weye appetiteka dhanaa lagaa xiraya. Mararka qaarkood restaurantiaan tagnaa anagii caruurta. Marka baasta inta badan aadaan u jeclahay. Baastada markaan laba qaata ka qaato ma isticmaali karo, stop. Asaga stop gareynay, adiga maaha.
Waayo, qofka goormuu raashin cunaa? Markay baahi aad dareentay, soo maha? Baahi ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa oon tiro badan. Oonkan wuxuu kaa saacidaa marka inuu jirka uu sameeyo, inuu relax gareeyo, dhiiggaaga uu nadiif noqdo, diabeticnimada uu kaa ilaaliyo. Marka fadlan, caafimaadkiina waa caafimaadkayga. Anaa soo tijaabiya, ila tijaabiya. Haddaad rabto inaad caato ila noqoto, welcome my world. Ma fahmino? Anaa jidkaas ansalaato, mozzarella, fish, waxyaabaha si yarmaana, wax kale oo kaa degaya male. Bariiskii iyo intaad restaurant tagtay, intaas hala isii iyo aan qaata ama aan cuno ma jirto, saaxiib. Markaa fadlan, hooyo ama aabe Soomaaliyeed ay Jamiilana ay ku jirto, waxaa idinka codsanayaa, you have to lose weight. Hadduu culays ku saaran yahay, culayska ugu wanaagsan waxa waye qofka markuu yahay ilaa iyo 60 ilaa iyo 75 kiilo. Haddaad gaaban tahay, dhirirka iyo cayilka waa inuu isku xirnaada. Aniga 1 mitir iyo waxaa ahay 5.8 ayaan ahay oo 5.9. Culayska la iga rabo waxaa weye ilaa iyo 85 kiilo qofka markuu dheeryahay. Waxaa maleyna Saalim Dhowr kursiga ku fadhiya ma gaabne. Qofka markuu dheer yahay, dhirirka iyo cayilka la is rabaa. Haddaad tahay 1 mil iyo 50, aad dadka iska gaagaaban mujeeda, waxaa lagaaga baahan ilaa iyo 50 ilaa iyo 55 inaadan culayskaaga uusan dhaafin. Haddaad tahay 5.6 aad tahay, 60 kiilo yuusan culayskaaga dhaafin. 1 mitir iyo 60, qofka 60 kiilo ka badan lama rabo. Qofka dadka noogu dheer 2 mitir isaas, 100, 120 inuu ka bato ma rabo. Miinas waa qof dheer oo jirkiisa uu isku xiran yahay. Laakiin mar kasta la soco, haddii lagu dhaho 80 kiilo ama 85, imow ilaa iyo 75 kiilo. Markaasi dharkaad doontaad geedanaysaa. Marka cirbadan waa cirbad muhiim ah. Anaa program kasoo qorta habeenkan caawa, si wanaagsan aan u akhriyey. Waxaan siiyey qof asxaabta ka mid ahna Boots tag, weydi cirbadaasi magaceeda. Anaa sawirka idinla wadaagi doono. Waxaad u dhahdaa inaan culayska iska dhimaan u baahanahay. Kadib dhakhtarka farmashiyaha jooga wuxuu ku leeyahay bil walba tabletka waxaad kaga imaadaa, ugu imaadaa Bootska ama dukaanka marka farmashiyaha markaas leedahay. GP-ga mas-uulka ma ah. GP-ga waxay siinayaan oo keliya dadka xanuunsanaya ee diabeticada ama culayskooda 100-ka kiilo uu dhaafay oo xaaladooda markaas laga baqayo in ay markaas dhibaato weyn u keento. Marka fadlan, haddaad doonaysa inaad tabletkaasi cabto, tag dukaamada Bootska, farmashiyaasha, magaca un hore u qaado. Maanta aan idinla hadlayo, taariikhdu ay 24-ka ay tahay, ayaa lasoo suuq geliyey oo ay wasaaradda caafimaadka approve garaysay in qofka looga iibin karo farmashiyaasha. Iyo anaa idinla soo wadaagaya magaceeda. Waxaa la yirahda, haddaad qalin haysato, Foundayo. Waa idinkugu soo celinaya. Qofkii qori kara ama qoraalka haatan wax qori kara inta aan newska ku jiro, fadlan u qor walaalaha kale. Wuxuu ka bilaabanayaa Foundayo. Farta aadaa u qora. Magaca noo sheegaa leeyahay inaa idinla wadaag aada u fiican tahay. Anaa hadda qoray iyadoo far waaweyn ah, waa idinla wadaagaya. Haddii laga yaabo kaamirada waxaa inta badan farta marka la qoro isweydaari qorta. Waa ujeedaan, qofkaa ka qorta Foundayo. Mar kale, Foundayo, tablet wey. Haddaad Bootska tagto, haddii ebraale ka noqdo, waxa weeye waa kasoo iibsan kartaa, maa free. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, after editingna waxaan soo saari doonaa behind me, si qof waliba markaasi Bootska markuu tago uu u weydiisto tabletkaas. Way ku weydiinaysaa blood pressurekaaga, wax walbay kaa eegaysaa. Kadib kaniiniga suitableka waa sida aad u qaadan lahayd ayay markaasi advice ay kaa siinayaan oo ay kaa dhaadhicinayaan. Daawadayaal, waxa weeye 11-kii habeennimo waqtiga magaalada London ee wadankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culays kasta oo jira inuu naga dulqaado. Waa habeennimo 12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawlidu Nebi loo yaqaano.
Sanadka 1448 hijrada Islaamka, waa habeenkii uu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii diintan nasteexada iyo wanaagga badan nebigiina soo gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, runtii waa habeenkiisa. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in ay si qalada u fasirtaan jacaylka nebiga loo hayo mar kastoo uu taagan yahay, waayo maalin waliba ayaa ataxiyaadkeena waxaa ku jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maalin waliba shan mar ayaa ugu yaraan salaada aan ku dukanay, in ka badan shan mar, wayba ka badantahay shanta salaadood ayaan dhihi lahaa. Marka waa habeenkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay, adduunkana uu iftiimay, iftiinkaasi oo runtii dhinac waliba oo caalamka laga dareemay. Qofkii taariikhda nebiga garanaya ayaa fahmaya waxaa qof waliba u wanaagsan mar waliba inuu ahaado qof qalbiga ku haya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah subxaanahu wa tacaala awlaadeena ha xafido. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkeena ubadkay sii dhalayaan ay ahaadaan kuwo qalbigu ku haya taariikhda Islaamka iyo nebigooda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haatan waa la socota caruurteena waxyaabaha ay qalbiyada ku hayaan wax kale maaha: Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe. Subxaan Allah. Arrintaasna maxaa keenay? Khilaafka dadka waaweyn ee Soomaalida ku dhex jira, oo qof waliba laga yaabo dadka qaarkood inay fududaysteen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna Qur-aankiisa waa uu ku sheegay qofka haddii uuba nebiga uu runtii uusan qalbigu ku haynin inuusan qof kheyr badan ahayn, jannana ma sugaysa. Marka fadlan, waa dhalashadiisii, doon inaad u fasirto happy birthday. Qofka markuu qaldan yahay ama qofka markuu uu qalifsan yahay, ummadda qalifka maxaad ku garataa? Ummadda qalifka waxaad ku darantaa qaladka eegaan. Subxaan Allah. Weligiina dhanka dadkaas Ilaah idinkama dhig, ka ducaysta. Qofaha waxaa leedahay mawlid nabi waa uu ku xubsanaya. Xasbuna Allah. War Ilaahay dabeecaddaas ma jecla. Rag iyo haweena ku jiro waan arkay, dad baan arkay dadka xubsanaya. War qabkan iyo awooddan aad sheeganaysad, war qofkan walaalkaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu weynaystay, adiga culayska ku saaran waa maxay? Inaad iskaga aamusto ayaa ku waran. Ee ummaddeena Ilaahay ha ka baqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqan. Maantao dhan marka wiilkaaga ama gabadhaada Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo filinka habeenkan soo baxa iyo TikTok iyo YouTube uu ka hadlayo, yac qof dhahaya male. War carruurtii kale oo waalidiintooda iyaga intay fadhiisteen wardiga u fadhiisteen oo sali nebiga markaas ku wardinayeen ayaad la dagaalaysaan. Xasbuna Allah ya akhi. War eega ummaddan, war ummad noocee ayaa tihiin? Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam habeenkii la dheelimiyey leylat Micraaj, leylat Alisra walmicraaj, markuu naarta uu soo arka, naarta aad bay u ballaarantuu yiri nabiga. Nabigaa yaabay sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu weydiiyey Jibriilo, wuxuu yidhi naartan aaday u weyntahay. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, naartan aaday u weyntahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Naartan waan buuxinaya, intaan buuxiyaan buuxdhaafsiinaya, misena ayaa bir weyn lagu daboolaya. Intay dadka ka tira bateen ayaa misena dhagxaan waaweyn aan dul saari doonaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Marka dadkeena qaarkood oo afku seeflayaasha noqday, oo qofkii la dhahaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam mawlidi nabiy waa ku boodaya, waxyaabo kaaga roon ayaa jiro inaad afkaaga qabsato, waayo you don't know what you do, you don't know waxaad ku hadlayso. Ilaahay ka baqa. Dadka ama haweenaa ku jiro ama ragaa ku jiro, aniga camalkayga anaa godkaas la galay, adiga laguma weydinayn. Reality. Marka ummaddeena waxaa ku jira dad afku seeflayaal ah. Ilaahay ka baqa, ummaddana ha kaa nabadgasho. Afkaaga ha laga nabadgalo, carabkaaga ha laga nabadgalo, indhahaada ha laga nabadgalo, lugtaada ha laga nabadgalo, gacantaada ha laga nabadgalo.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Aada umahadsan tahay. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, waxaan runta aada idinkaga mahad celinaya qolooyinka YouTube-ka. Maanta shahaadada ay noo soo diran waxaa weeye in dadka channelkeena daawada ee kor ay u dhaafayaan ilaa ay haatan 8,500,000 oo qofood, 8.500.000. Daad micnaheed waxaa weeye 8,500,000 oo qofood ayaa channelkeena soo booqatay. Yaan thank you dhahay dadka ahlu khayrka haatan ku jira. Sideedkaasi milyan iyo shanta boqol oo qof brograamadeena hal muusig kuma uusan jirin, one muusiga. Laakiinse dadka qaarkood ayuu qaldana adii sheegaya. Dad waxaa jiro interfere kugu soo sameynaya wararka aniga aan sameeyay, laga yaaba inay qalad u fahansan yihiin. "Saalim, newskaaga waayo muusig ugu soo geysa?" Adee ada shaqa kuu taalama. News oo hurdaaya inaan soo geli iyo news shada inaan soo geli, shilin ima siisid, wax iguma kabtid. "War Saalim Dhowr, maanta biilkaa zaa'id kuma dhehaysid, korontada guriga ilama dhiibtid, biilka ijaarka ilama dhiibtid." Misena waxaa leedahay, "War Saalim Dhowr, newska waxaad ka saartaa muusika wararka ee kusoo gala, calaamadda wararka lagu garto." Qofkii commentkaas ila soo wadaagay, I'm not say bad things at all, laakiinse waxaan dhahay, fadlan, qofka hadduu wax qoran, qoraalkaaga halaga ammaan galo. Haddii afkaaga halaga ammaan galo. Nin waliba wuxuu geysta baa laga gudaya, saaxiib. Qofkii wararkeyga jecel, thank you very much. Qofkii i nacab, aniga ma nacay, ana adigo ku jecel. Maxaan kula jeclahay? Khayrkii wanaaga. Stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaa wararka habeenkan caawa idinkaga soo gudbinaya. Anigoo Saalim Dhowra ayaa, daawadayaal, idiin soo gudbinaya. Maxaan la qoslaya? Anigoo 8.500 million haysta, hadduu qof isoo canaanto, "War aniga dhulkan ku dhashay, gaashaankaaga layma keenaa" la yidhaahdaa. Peace and love, peace and unity, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.